Waa idin wada salaamay dhammaantiin, waa walaashiin Anitay ah. Maxaa rabaa inaa laysoo caanbixiyo. Durdur Media imaaday, markaa imaaday caanbixisaa rabaa aan dhahay. Maxaa la dhahay? Waa yar tahay bis. Anigana waa laabtay, hadda hooyaa keensaday.
Daawadayaal, caawa waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda u doonaysa inay caan noqoto. Soo dhawow.
Waa dhowahay aad iyo aad, Catoosh Yare, waan dhowahay, 100% waan dhowahay. Gabadhayda waxaan usoo raacay oo Durdur Social Media aan u keenay inay soo caan baxda.
Waa garta, maxaa kugu khasbay?
Waxaa igu qasbay baraha bulshada baryahan waxaa ku badnaaday gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed soo caan baxeene. Ayadana caanbixiska ayaa loo rabaa.
Waa garta, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Haye, maxaa leedahay shacabkaada?
Shacabka maxaa leey? Inay soo dhaweeyaan rabaa.
Haye, majaajilo ma kase?
Haa.
Noogu tuur.
Maxaa?
Waa arkaysaan daawadayaal, farxaddaa ka badatay gabadha. Hooyadeed goormeynay u dhalay taranka?
Waxay nagu dhalatay 2 bilood camal muddo aan intaan soo wadnay. Gabadhi waxay tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan baraha bulshada ku caanbaxa." Anna waayahayaan dhahay, garaban ayaan kugu siinayaa.
Waa garta.
Saasaan inta kusoo booqanay.
Dhammaan daawadayaasha daawanaya barnaamijkan, caawa waxaa la rabaa in la soo dhabeeyay gabadhan, maadaama ay waalidkeed ka codsatay inay caanbaxdo. Dhammaan qof walba ee muuqaalkan daawanaya waxaan leenahay, waqti walba idiin tahay ha idiin wacnaato. Soo dhawaada. Waa ujeedaan hooyadan iyo gabadheeda waxa ay caawa halkan ay u fadhiyaan ayaa waxay tahay in gabadheeda ay u doonaysa inay soo caanbaxdo, islamarkaana social mediaha ay aad u qabsato. Adiga waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waxa ku qasbo hooyadan. Sidoo kaleeto waalidka wuxuu rabaa in ilmihiisa ay horumar u gaaraan, sidoo kaleetana ay guul gaaraan. Dadka caawa dhihi doona hooyadan waa laga waali iyo maxay ku keentay barnaamijkaasi, maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Dadka oo hooyadeed maxay usoo waday gabadhan idhahaayo si qaldan waayo. Gabadhayda waxaan usoo waday inay caan noqoto, baraha bulshada caan ay ku noqoto. Dadkii qalad u fahmiyow, sax bay naga tahay annaga.
Waa gar. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqay?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed gabadheyda inay qalbi furan ay kusoo dhaweeyaan oo Soomaalida ka mid ay ahaato.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin, waa walaashiin Anitay ah. Maxaa rabaa inaa laysoo caanbixiyo. Durdur Media imaaday, markaa imaaday caanbixisaa rabaa aan dhahay. Maxaa la dhahay? Waa yar tahay bis. Anigana waa laabtay, hadda hooyaa keensaday sida oo lii aamino. Beenaa loo maleynaya, laakiin hadda hooyaa keensaday, hooyaa isoo raacday.
Hadda marka inaad soo caanbaxdaa rabta?
Haa, inaa soo caanbaxaa rabaa.
Haye, buraanbur ma kasi?
Maya.
Laakiin waa soo diyaarinay.
Haa, waa soo diyaarin.
Marka asxaawe, waa ujeedaan gabadhan iyo hooyadeed caawa waxay rabaan in farxadooda lala qaybsado, isla markaana dhammaan taageerayaasha Soomaaliyeed ee ku xiran Durdur Media ay soo wada dhabeeyaan loona istaago. Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysay shacabka?
Shacabka waxaa ugu baaqaynaa noo soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Gabadheedana waa kaay, soo dhaweeya.
Haye, waa tahay. Asxaabta dhammaantiin Durdur Media ayaa nagala socoteen, waa saaxiibkiina Catoosh Yare. Caawa waxaa stuudiya ku sugan hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo u doonaysa gabadheeda in ay soo caanbaxdo.
Waxa ay ku dooratana waxaa qayb ka ah inay sheegtay in ay dadka baraha bulshada caanka ah ay ka mid noqoto oo ay doonayso gabadheeda. Sidoo kaleentana ay ka codsanayso dhammaan daawadayaasha halkan ku xiran Durdur Media ay soo wada dhaweeyaan, qof walbo caawa daawanayno uu aragti fiican kusoo dhaweeyo, iyadoo la dhaliileynin, la aflagaadinin, dhibaatana loo geysanaynin. La filayo inaad soo wada dhawey doontaan. Marka waa saaxiibkiina Catooshada, cameraman gaduuda Durdura nagala socta baaba. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo.